Munaasabadan lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho waxay ahayd munaasabad maamulka gobolka Banaadir uu ugu mahadcelinayey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoonkoodaba oo ansixiyey bishii lasoo dhaafay xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ee gobolka uu ku yeelanayo aqalka sare. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale. Goobta waxaa lagu soo bandhigay heese ka tarjumaya muhiimadda ay leedahay helidda matalaadda gobolka Banaadir iyo kuwo wadani ah. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo guddoonkooduba ay uga mahadcelinayaan doorka arrintan ay ka qaateen.
Waxaan ku gaabinayaa anigoo ku hadlaya magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtilxaadirkan aan meeyarkeeda ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan golaha shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa, waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa oo runtii sidaan u dhignay si ka duwan u taallay oo aan aad iyo aad uga cudur daaranayo.
Ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay mudan tahay waxyaabo intan ka badan, isagoo tilmaamay in Muqdisho ay tahay meel muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed islamarkaana ay mideysay.
Muqdisho iyo Banaadirba waa hooygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya ku soo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba, kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri. Waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimaddu sida Ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay Maka iyo Madiina ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun lixdankii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed noqoto. Mar labaad burburkii kadib Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera shirkii Carta 2000 markii la isugu yimid inay mar labaad hooy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadionkii aynu daah furnay iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u midaynayay, dib u mideeyo mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuusan jirin qof la soo taagan in Muqdisho aysan helin maqaam iyo matalaad siyaasadeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in arrinta dhinacaas aan loo fasirin.
Ma jirin qofna qof ka hor yimid in gobolka Banaadir matalaad uu helo, laakiin luuqaddaa lagu kala duwanaa. Waxaad dib ugu noqotaan xilli waxaan soo marnay qofka markuu wax raadsanayo qori uu ku raadsado, qori caaridii uu ku qaato. Maanta waxaan maraynaa in qofkii Soomaaliga uu yidhaahdo gobolka Banaadir xuquuqdiisa ha la siiyo, laakiin sharciga ha loo maro. Taa waxaa la rabaa waa isbeddel ay sameeyeen shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya ayaa la rabaa inay u turjumaan dhinaca saxa ah. Keliya wuxuu ku weydiistay sharciga inaa waafajisid. Qof la soo istaagtay gobolka Banaadir xuquuq ma lah ma jirto.
Waxaan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhinacaas u turjumaan, aan loo turjumin qof inuu diiday xuquuqda gobolka Banaadir.
Maxamed Idle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.